Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa maanta waxa ay soo booqdeen markab milatariga Turkigu uu leeyahay oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo markabkaasi soo maray wadamo Afrikaan ah oo dhowr ah, islamarkaasina dalka Soomaaliya u sida dawo gargaar ah. Waxaa warkan eegaya oo nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay dul booqdeen markabkani oo ka mid ahaa maraakiibta ciidamada dowladda Turkiga oo ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada badda Turkiga oo iyagu in dhowaanahaniba ku howlanaa safar dheer oo ay ku marayeen inta badan waddamada qaaradda Afrika, iminkana soo gaaray dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxda sare ee dalka ayaa kolkii ay koreen markabkani oo ay ku dul casuunaayeen waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey kabtanka markabkan iyo cutubyo ciidamada badda Turkiga ah ee markabkani saarnaa, waxaana mid mid loo soo tusay qaybaha kala duwan ee markabkani ka kooban yahay, iyadoona la guddoonsiiyey deeq daawo ah oo ay ciidamada badda Turkiga ugu talagaleen isbitaallada dhowaan ay Turkidu ka hirgelisay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Kamaalutiin Kani oo shir jaraa'id wadajir ugu dulqabtay markabka ayaa ugu horrayn waxa uu madaxweynuhu kaga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimiday magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee dalka walaalaha aan nahay ee reer Turki oo nagu soo booqday magaalada Muqdisho. Waxay qayb ka tahay wareeg safar ah oo ay ku marayeen qaaradda Afrika oo dhan, laga soo bilaabo waqooyiga Afrika ilaa koonfurta, ilaa maxaan ku yidhahdaa tegayeen Kanaal Suweys inta ka gudbaan ilaa Turkiya ay ku noqdaan. Marka runtii waxay ahayday sharaf weyn ay noo tahay inaan soo dhoweyno oo aan qaabilno oo aan muxuu ahaay ay noogu yimaadaan dalkan oo arkaan Soomaaliya iyo duruufeeda xaaladdeeda. Waxaa kaloo muhiim ah xusnaan mudan ayadana aan xusid mudan oo aan uga mahad celinaynaa deeqda aadka u ballaaran ee maxaan ku yidhaahdaay daawada ah oo ay keeneen dalka. Isbitaallada magaalada ay ka dhiseen daawadii lagu isticmaali lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaali lahaayeen ayay noo keeneen. Ayadana waxay ahayd deeq ay ciidanka badda ee Turkiya ay muxuu ahay ugu deeqeen isbitaallada magaalada Muqdisho, oo isbitaallada laftooduna ay yihiin kuwii ayagu ay dhiseen. Marka ayadana waxay ahayd hadiyad aad iyo aad u weyn oo ka qaabilnay, waana ku mahadsan yihiin. Dadka magaalada Muqdisho guud ahaan way soo dhoweeyeen, waa laga wada warqabaa, waa la ogyahay booqashadooda maanta. Afar markab oo waaweyn oo midkaan saaranahay uu ka mid yahay ayaana soo booqatay. Runtii waxay ahayday arrin aad iyo aad soo dhoweyn u mudan.
Kamaalutiin Kani, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa isna sheegay in Turkigu ay garab taagan yihiin Soomaaliya wixii ka dambeeyey booqashadii uu 2011-ka ra-iisul wasaaraha ku yimid Soomaaliyana ay rajeynayaan inay hagaagto guud ahaan Soomaaliya ayna dhammaystiraan ballanqaadkii ay horey u sameeyeen, isagoo tilmaamay in Soomaaliyana ay tahay dal khayraad Ilaahay uu ku manaystay.
And since our Prime Minister's visit 19th of October, 19th of August 2011, so since then we have been working together for the peaceful and prosperous Somalia. Inshallah, we will achieve this goal sooner, not later.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.